Waxaan leeyahay cadaaladdu ha sarrayso. Walaalkay Maxamed Cabdi Iligna waxaan leeyahay, taliyaha iyo cidda gacanta ku haysa, alaab burburtay lagaagama baahne, waxa lagaaga baahan yahay haddaad shuruucda dalkeenna akhriday magdhow u dhigma wixii aad u geysatay naf iyo maalba. Oo waddamadaa u yaacay, imise abwaan baa yaacay. Waar maalin walba haldoorkeennu way yaacayaanu, inay yaacaan un baynu ku jiraynaa haddii aan sidan waxba laga bedelin. Xukuumadda iyo cidda talada haysa iyo kuwa soo socdaba waxaynu leenahay, waar waxaynu ku heshiinay iyo shuruucdeenna xaqdhowra oo dastuurka xaqdhowr. Sidee lagu gelaya ayuu qofku isweydiinaya, oo aan cidi kaa daba hadlayn, oo aan salaadiin ku lahayn, oon cuqaal ku lahayn, oo cid kuu hadasho aan ku lahayn, sideed halkan ugu magan gelaysaa buu isweydiinayaa. Naftiisa iyo maalkiisa iyo ubadkiisa baynu la cararaabay naftu bidaysa. Waxaasi waa waxaynu diidayno, eenu waxaasoo dagaalo u galno, eenu uga halgamayno, eenu isleenahay ummaddu ha aragto in la joogo waddan dimuqraadiya oo xor ah oo madax bannaan oo looyaro kuu dagaalamaya leh. Marka hore Ilaahay baa mahadle, inagoo caafimaad qabna oo dal amniya joogna isugu keenay madashan. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan ururweynaha Kaah iyo guddoomiyaha Maxamuud Xaashi ee martiqaadkan inoo sameeyey dhammaanteen. Sidoo kalena dulmigaa ku dhacay walaalihii awgii isagoo xorriyadda ay heleen kula dabaaldegaya xafladda noqotay. Intaa kabacdi, horta annagu waajib na saaran baan gudanaa marka qof muwaadin oo reer Somaliland la xidho. Sababaha ugu waaweyn ee aan u gudanno waxaa ka mid ah, inaad ogtihiin iyo in kale mooye, Somaliland ilaa maalintii la aasaasay bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan baa isugu yimaada iyagoo nabad bidaya oo xorriyad bidaya. Waa mid ka mid ah sababaha dadka adduunka oo dhan ku ururiyey waddamada dimuqraadiyadda samaysta ee waddanka Maraykanka ugu weyn yahay. Waxa ku ururiyey adduunyadii oo dhan afarta koona iskaga yaacaysa waa xorriyadda. Hadduu dictator haysan lahaa oo qofka sidii la doono loo xidhi lahaa oo hantidiisa la boobi lahaa oo sidaa Maxamed Ilig inta la yska galo la iska jijabin lahaa oo sidaa in Abees la yska xidhi lahaa, cidna kuma yaacdeen. Hadda waxaad ogtihiin dhaqaalihii waddankeenu inuu hoos u dhacay markay arkeen ummaddii Soomaaliyeed ee dhaqaalahooda keeni jirtay Somaliland, ee baanankeeda isticmaali jirtay, ee ganacsigeeda wax ka iibsan jirtay, ee meheradaheeda dhaqaalaha soo gelin jirtay. Waxay ka yaaceen markay arkeen sida muwaadiniinteedii loola dhaqmay. Qof kastaa wuxuu isweydiinayaa haldoorkii reer Somaliland ee ay u horreeyeen Maxamed soo gelaye, adigoon halkan u dhalan sidee lagu gelaya ayuu qofku isweydiinaya, oo aan cidi kaa daba hadlayn, oo aan salaadiin ku lahayn, oon cuqaal ku lahayn, oo cid kuu hadasho aan ku lahayn, sideed halkan ugu magan gelaysaa buu isweydiinayaa. Naftiisa iyo maalkiisa iyo ubadkiisa baynu la cararaabay naftu bidaysa. Waxaasi waa waxaynu diidayno, eenu waxaasoo dagaalo u galno, eenu uga halgamayno, eenu isleenahay ummaddu ha aragto in la joogo waddan dimuqraadiya oo xor ah oo madax bannaan oo looyaro kuu dagaalamaya leh. Waxyaabaha noocaasi haddayna aqoon-yahankeenna iyo dhallinyaradeenna iyo siyaasigeenna iyo waxgaradkeennu aanay waxba iska weydiinin, waxay noqonaysaa inay meeshan inagu soo handaraabanto, handaraabkii caadiga ahaa ee la sheegayay, inay meeshan inagu soo xidhanto oo ummadda reer Somaliland aan ahayn ay qaxdo oo ay yaacdo, marka dambena ay muwaadiniinteedu ay qaxaan. Imise saxafi baa dalka inta tacaddi loogu geystay iminka inaga qaxay oo waddamadaa u yaacay, imise abwaan baa yaacay. Waar maalin walba haldoorkeennu way yaacayaanu, inay yaacaan un baynu ku jiraynaa haddii aan sidan waxba laga bedelin. Xukuumadda iyo cidda talada haysa iyo kuwa soo socdaba waxaynu leenahay, waar waxaynu ku heshiinay iyo shuruucdeenna xaqdhowra oo dastuurka xaqdhowr, kuwaasaad madax ku tahay. Haddii kale ree heblaayaad noqon doontaa haddaad kuwa ixtiraami weydo. Kuwaasaad madax noogu tahay, madaxweyne noogu tahay, taliyo noogu tahay, kugu ixtiraamaynaa. Dadweynaha iyaguna shacabku ugu yahay. Shacab la noqon maayo haddii waxaynu dhigannay la ixtiraami waayo. Waxaan leeyahay cadaaladdu ha sarrayso. Walaalkay Maxamed Cabdi Iligna waxaan leeyahay, taliyaha iyo cidda gacanta ku haysa, alaab burburtay lagaagama baahne, waxa lagaaga baahan yahay haddaad shuruucda dalkeenna akhriday magdhow u dhigma Wixii aad u geysatay naf iyo maalba ayaa lagaa rajaynayaa inaad magdhowgeedii keento. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.